بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu ku soo jirnay safiinatu najaagi ayaan ku soo jirnay, ama matnu safiinati najaat baynu ku soo jirnay. Waxaynu inoo dhammaaday weysaysiga iyo wuduuga, waxaanan gelaynaa niyada. Fasalka niyada iyo biyaha ayaynu ka warbixinaynaa. Faslun: anniyatu, niyadu, qasdu shayi waa shayga oo loo qasdo, muqtarinan kiioo lala xidhiidhinayo, bificlihi, ficilkiisa lala xidhiidhinayo. Wa maxaluhaa, niyada maxalkeega iyo meesheeduna, alqalbu, qalbiga weeyaan. Wa talafudu, ku hadal, bihaa, niyada lagu hadlaana, sunnatun, sunno weeyaan. Wa waqtuhaa, waqtiga niyaduna, cinda gasli awali juz'in, waa juska koobaad maydhigiisa agtiisa oo min alwajhi, wejiga ka tirsan. Wa tartiibu, tartiibka la kala tartiibinayaana, alaa yuqadama, waa inaan la hormarin, cudwun, xubinna, calaa cudwin, xubinka kale laga hormarin. Faslun: almaau, biyuhu, qaliilun, waa kuwo yar, iyo wa kaiirun, kuwo fara badan. Alqaliilu, kuwa yari, maa kuwa weeyaan duuna alqollatayn, laba qollatayn ka hooseeya ama ka yar. Walkaiiru, kuwa faraha badanina, qollataani, waa laba qollataan iyo fa akharu, wax ka sii fara badan. Alqaliilu, kuwa yari, yatanajasu, way nijaasoobi, biwuquuci najaasati, nijaaso ku dhacda, fiihi, dhexdiisa ku dhacda ayay ku nijaasoobi. Wain lam yatagayar, iyayna doorsoominbe, wain lam yatagayar, doorsoonba yuuna la imanin. Walmaau, biyaha, alkaiiru, faraha badanina, laa yatanajasu, ma nijaasoobayaan, ilaa idaa tagayara, marka ay doorsoomaan, dacmuhu, dhadhankooga ama dhadhankiisa, aw lownuhu, ama midabkiisa, aw riixuhu, ama urtiisu mooyaane. Culima, waxaynu halkan haddaba aynu arki doonaa biidni illaahi tacaala fasalka aan kaga warbixinayno ama aan kaga hadlayno niyada. Niyada ayuu sheekhu fasal gaara ka dhigay. Niyada waxaynu ognahay cashirkeennii shalay toole aynu ku soo jirnay ama aan maraynay weysaysiga, markaan ka warbixinaynay lixda rukni, niyadaaba ugu horreysayba. Haddaba niyadu shalay toddoba mabxas ama toddoba xukun ay qaadatay ayaynu soo aragnay. Toddoba qodob iyo toddoba xukun oo niyadu ay qaadatay ayaynu soo aragnay. Mabaaxiista niyadu toddobay ahayd, soo caynkaa ma ahayn? Sheekhu mas'alo gaara ayuu niyadii ka dhigay, muhiimaddeeda ayuuna caddaynayaa. Toddobada xukun ee niyadu ay lahaydna saddex ka mida ayuu sheekhu ka warbixinaya. Laba mas'alo oo arkaantii ka mida ayuu sheekhu si gaara u soo celiyey. Labadaa mas'alo midi waa niyada, midina waa tartiibka. Sow shalay maynaan soo dhiganin niyadiiyo tartiibkaba? Soo weysaysiga ka mid ma ahayn arkaantii furuudshiisii? Niyada iyo tartiibkuba weysada way ku jireen. Haddaba sheekhu mar labaad buu inoo soo celiyey niyadii, tartiibkiina mar labaad buu inoo soo celiyey. Muhiimad ay leeyihiin dartood ayuu sheekhu u soo celiyey. Uu doonayaa inuu inagu adkeeyo ama aynu iska hubinno. Faslun: anniyatu, niyadu, qasdu shayi, waa shay loo qasdo, muqtarinan, adigoo xidhiidhinaya, bificlihi, ficilkiisa xidhiidhinaya oo markaaba ficilka raacinaya. Niyada sheekhu halkaa wuxuu ka eegay xaqiiqadeedii. Niye maxaa loo yaqaanaa? Maa huwa xaqiiqatu niya? Waa in shayga markaad niyooto isla markaaba aad samayso, kaasaa niye la odhanaya. Shaygaa ma niyootay? Ficilkana raaci degdeg. Haddii shayga aad niyootood qalbiga ka doonto, si degdegana aad ficilka u raacin weydo, ama qasad baa la odhanayaa ama caziimaa la odhanaya, casmi baa la odhanayaa. Casmi waa casmi, waa go'aan, waad go'aansatay uun, laakiin niyadii lagu idlaaqi maayo. Sheekheennu markuu tacriifiyey wuxuu yidhi: anniyatu qasdu shayi, waa shay loo qasdo. Shaygaasi kuu dooni ha noqdo, ama salaad ha ahaado, ama zake ha ahaado, ama soon ha ahaado, ama weysaysi ha ahaado.
Waa qasdu shayi, shayga in loo qasdo, muqtarinan adoo la xidhiidhinaya bificlihi, ficilkiisii. Isla markaad sidaa ugu qasadaba haddana raaci maxay? Ficil ahaan raaci oo markaaba ficilkii ka dabagee. Intaa sheekhu muxuu kaga baxay? Qodobkaa muxuu kaga baxay? Niyadii ayuu qodobkaa kaga baxay. Xaqiiqadeedu waxa ay tahay, xaqiiqatu niya ayuu halkaa kaga baxay. Maxalka niyada ayuu inoogu xijisiiyey. Wa maxaluhaa, niyada maxalkeegu, alqalbu, waa qalbiga. Niyada maxalkeegu waa maxay buu sheekhu yidhi? Waa qalbiga. Marka aad shay niyoonayso qalbigaa laga niyoodaaye, carabkaan kaga dhawaaqayaa kuma anfacayso. Waxay culimmadu dhammaan isku waafaqeen, maaha xataa mas'ale khilaafiya, qaatibatan a'immadu waxay isku waafaqeen weysaysiga haddaad ku dhawaaqdo ood carabka nawaytul wuduu'a aad ka tidhaa, carabka haddaad kaga dhawaaqdo kiyo qalbiga aan kuugu jirin, qalbiga kuugumaba jiraba, carabkumaad kaga dhawaaqday, wax alla wax weyse ah oo kuu jirtaa ma jirto. Haddii aad qalbiga oo qura ka niyootana, a'immadu dhammaan waxay isku waafaqeen weysadaadu inay sax noqon. Weysadaadu inay sax noqon waa mas'ale aan khilaaf, xataa khilaaf ma leh. Haddaadan qalbi carabka kaga dhawaaqin ee qalbiga aad ka niyooto oo niyadaasoo qura intaad niyooto aad weysaysato, inay weysadaadu sax tahay waa itifaaq bayna ala'imma. Itifaaq bayna ala'imma. Haddaad carabkoo qura kaga dhawaaqdo oo qalbigaaga laga waayana inayna salaadina kuu jiraynin, weysana kuu jiraynin, waa itifaaq bayna ala'imma. Haddaad labadaba isku darto, qalbigana aad ka niyooto, carabkana aad kaga dhawaaqdo, waa mas'aladaa mas'alada laga hadlayaa ee khilaaf kale sheekheenu talafudka uu sunno ku tilmaamayaa waa mas'aladaa. Sixada wuduuga niyada ayay ku xidhnayd, wuu ku ansaxayaa marley. Xataa haddaad ku dhawaaqdo weysadii way ku ansaxaysaa. Weysadii xataa haddaad ku dhawaaqdo nawaytu lwuduu'a tidhaa, weysadii way ku ansaxaysaa. Laakiin dhawaaqaasi ma cibaada mise waa nin sheekeeyo hadlay uma tahay? Nawaytu lwuduu haddaad tidhaahdo, dhawaaqaa aad ku dhawaaqday ma cibaado ayaynu u qiimayna inuu yoo sunnaynu odhan, mise waxaad loo qiimaynaya nin iska hadlay, nin weysiisay yoo hadlay? Dee hadal umaad ka soo qaadaysaa, hadal uun. Wax alla wax aynu odhanayno cibaade ahaan buu qofkaasi ajri dheeraada dhawaaqaa ugu helayaa ma jirto. Horta taa ogow. Wa maxaluhaa, niyada maxalkeegu, alqalbu, qalbiga weeyaan. Halka wax laga niyoodaana waa qalbiga. Wa talafudu, in lagu hadlo, bihaa niyadu, sunnatun, sunno weeyi. In lagu hadlaana sunno ayay noqonaysaa. Sheekheennu sunnanimada talafudka xagee buu ka keenay? Wuxuu ka keenay talafudka niyadu waa sunno markuu ku leeyahay, waxaa jira waxyaabaha qaar oo haddaad niyooto aan kaa soconaynin. Shay haddaad niyooto aan kaa soconayn baa jira ilaaad ku dhawaaqdo. Oo maxaa ka mid a? Dalaaqaa ka mid a. Haddii qofku uu dalaaq la yimaad, ninbaa dalaaq xaaskiisii buu niyooday inuu furo. Haddaad niyooto islaanta inaad furto, dee kaa furmi mayso. Haddaad niyooto inaad furto kaa furmi mayso ilaayood ku dhawaaqdo. Haddaad neder la timaado oo damacdo inaad neder gasho, nederkaa dee kugu waajibi maayo ilaayood ku dhawaaqdo, nederkii dee dhawaaq soo saarto oo dhawaaqii la timaado. Maadaama oo haddaba axkaam noocaasa oo dhawaaq u baahani ay jiraysay, sheekhu wuxuu u qaatay in tanna lagu dhawaaqayo. Kelidiina ma ahee, runtii culimo kale oo ku wehelisaa way jirtaa, oo talafudkaa ragga qaarkood jaa'is bay ku tilmaameen, ragga qaarkoodna mustaxab bay ku tilmaameen, ragga qaarkoodna sunnay ku tilmaameen, ragga qaarkoodna bidcay ku tilmaameen. Waad haysaa, waa atalafud, atalafudu biniya. Intaasoo tilmaan aba culimmadu way ku tilmaameen. Adigu waxa muhiimku u ah weysadaada waa inaad og tahay, ilin cibaadaad samaynaysaayoo rabbigaabaad u dhowaanaysaaye, waa inaad og tahay weysadaada talafudkaasi inuuna waxba wax alla wax u soo kordhinaya ayna jirin. Shay uu u soo kordhinayo haba yaraate eh oo weysadaada ku soo kordhaysaa horta ma jirto, taa ogow. Wa talafudu, ku hadalka, bihaa niyada lagu hadlaa, sunnatun, sunno weeye. Wuxuu yidhi waxaan u daliishaday inay sunno tahay liyusaacida lisaanu alqalba.
Qalbiga iyo carabku hays caawiyaan, intaasay iga tahay buu yidhi sheekhu. Waxaa kaloo yidhi waxaan u daliishaday qiyaas aan uga qiyaasanayo xajka ayaan u odhanayaa inay sunno tahay. Waa qodobkii saddexaad. Sheekhu afar qodob buuba markaa ka warramay. Qodobka koobaad waa saddex, waa qodobkii waxaan doonayaa, cafwan, saddex qodob unbuu ka hadlay. Wa waqtuhaa, niyada waqtigeegu waa kii saddexaad. Goormaa la niyoonayaa? Shay kasta bilowgiisa ayaa la niyoon. Wa waqtuhaa, niyada waqtigeegu, cinda ghasli awali juz'in, waa juska koobaad maydhigiisa agtiisa. Xubinka koobaad ee weysada ah marka aad maydhayso ayaad niyooni. Cinda awali ghasli juz'in oo min alwajhi. Hadda halkaasi waa min alwajhi weeye, oo wejigiya. Xubinka koobaad ee wejiga ah markaad maydhaysid, juska ugu horreeya ayaa lagaa rabaa inaad niyooto. Juska ugu horreeyaad niyoonaysaa. Niyadiibuu halkaa wakhtiga la niyoonayo ayuu sheekhu halkaa inoogu taabtay. Haddaba culimada qaarkoodna mas'aladan marka ay sheegayaan, hadda sheekheenna waad aragtaayo, wuxuuna yidhi cinda awali ghasli juz'in buu ina yidhi. Soo saa idinma qorna? Maxaa inoo qoran? Cinda awali ghasli juz'in baa inoo qoran. Waa juska koobaad ee la maydhayo bilowgiisa hore, saasuu ku yidhi, bilowgiisa hore. Culimadu waxay yidhahdeen haddaan markaan farxalanayo aan weysaysi niyoodo ka warran farxalka hore, ama markaan luqluqanayo aan weysaysi niyoodo ka warran, ama markaan cadayanayo aan weysaysi niyoodo ka warran, ama markaan sandaahirsanayo aan weysaysi niyoodo ka warran. Waxay culimmadu leeyihiin waxyaabaha hore oo dhan niyada aad niyootaa maa tanfac, kuma anfacayso. Waxaa lagaa rabaa wejiga maydhigiisa marka aad soo gaadho marka inaad niyooto. Laakiin haddaad weysaysi niyooto, sawaabkii sunnaha ayaa kuu xasilaya kuwa hore haddaad niyooto. Kuwa hore haddaad niyooto, adoo luqluqanaya haddaad weysaysi niyooto, laakiin luqluqii debnaha aad maydho, intaa aad maydho, intaasaa maydhantay markaad luqluqanaysay, waa kuu sax. Luqluqa waad ku niyoon kartaa. Intaasaa dee wejigii unbaa laga soo qaaday. Nin luqluqanaya laga soo qaadi maayo, nin wejigii maydhayunbaa laga soo qaadaya, debnihin baa wejigiiya, halkan unbaa wejigii laga soo qaadaya. Wixii ka horreeyeyna bilaa sawaab bay kaa noqonayaan, faraxalkii iyo sandaahirsigii iyo waxyaabihii ka horreeyey waajibaadka waxaan ahayn oo dhan bilaa sawaab bay kuu noqonayaan. Markaa sawaab qofku kama helayo. Cadaygana kolley way inoo iman doontaa, waa masale khilaafiya oo cadaygu inuu yahay sunanta daakhiliga ah iyo inuu yahay sunanta khaarijiga ah waa mas'ale khilaafiya oo la isku hayo weeyi. Cadayga goormaa la cadaydaa? Waxaa isku haya xataa labada nin ee fuqahaa shaaficiya oo la odhan karo way ugu aqoon badnaayeen. Labada sheekh ee qamaraynka loo yaqaan way isku khilaafeen cadaygu halkuu dhaco. Qole waxay yidhaahdeen cadaygu farxalku ka horeeya, qolena waxay yidhahdeen mey e cadaygu wuxuu ka dambeeyaa ayo farxalka. Kolkaa cadayo kadib farxalo, qolana mey farxalo kadib cadayo. Xilliga aad weysaysanayso halka ay isku qabteen waa halkaa. Waxaynu leenahay haddaba sheekhu wuxuu yidhi wa waqtuhaa, niyada waqtigeegu waa waqtu niya, waa cinda ghasli awali juz'in, juska koobaad maydhigiisa agtiisa oo min alwajhi wejiga ah. Wa tartiibu, tartiibkuna anlaa yuqadama yaan la hormarinin cudwun xubin calaa cudwin xubinka kale yaan laga hormarinin. Tartiibkiina sheekhu wuu soo yar celiyey oo wuxuu yidhi tartiibka yaan shayna shayga kale laga horraysiinin. Waxaynu nidhi tartiib la'aanta dhowr suuro ayay culimmadu sawiraan oo ay yidhaahdiin tartiib la'aan baa la sawiran karaa, wax bilaa tartiiba waa la sawiran karaa bay yidhaahdeen, wax bilaa tartiiba. Kow, haddaan lugaha ka bilaabo weysadayda oon wejiga ugu dambaysiiyo, weysada marmar baa la sawiran karaa baynu nidhi. Waa imise jeer inaan weysaysto? Afar jeer haddaan weysaysto, afarta jeer baan lugaha ka bilaabo, marka afraad markaan dhammaystirto iska tukaa lay odhanaya waad weyse qabtaaye. Afar jeer oo min lugaha aan ka bilaabayo say suurtagal u tahay. Haddaan lugaha ka bilaabo nin lugahaan maydhayaa idhaa, luguhu may ii jiraan? Iima jiraan. Dee xubinkii ka horreeyaan lasoo maydhin. Haddaan markaan lugaha maydheen haddana idhaahda ka warran gacmahaan maydhaya, gacmuhu may ii madaxaan masaxaya, madaxu muu ii jiraa?
May, muxuu iigu jiri waayey? Kii ka horreeyey baa ayaadan maydhin, tartiibkii baad ka tagtay. Gacmahaan haddana maydhay, markaan madaxii maydhay gacmuhu may ii jiraan? May iima jiraan gacmuhu. Maxaa sababay? Kii ka horreeye wejigiiya baan maydhay. Waxaan ku gebagebeeyey ugu dambayntii wejiga. Wejiga markaan maydhayo niyadiina way timid. Wejigii may jiraa? Weysadii idlaydeen lugaha ka soo bilaabay, xubin qura ii jiray waa xubinkee? Xubin qura ii jiray waa xubinkee? Waa wejigoo qura. Haddana mar labaad baan lugihii ka soo bilaabay. Mar labaad haddaan lugaha ka soo bilaabo, xubin baa ii jiraya. Markaa labaadna waa xubinkee? Marka labaad ee lugaha ka soo bilaabo xubinka ii jiraya muxuu noqonayaa? Dee wejigii hore u soo jiray, gacmaha ii jiraya. Mar saddexaad haddana haddaan lugaha ka soo bilaabo, xubin baa ii jiraya, waa xubinkee? Waa madaxa. Marka afraad ka waran, yaa ii jiraya marka afraad een bilaabo? Lugaha ii jiraya. War waad weyse qabtaa, iska tuko, laakiin xaaraan baad ku dhacday dee. Oo xaggeed kaga dhacday? Israafka. Yaa israafka kuu ogolaa? Biyaha sidan aad u daadaadinayso yaa kuu ogolaa? Waad weyse qabtaa ee iska tuko. Intaas tartiibkii halkaasoo kale waad aragtaa. Culimmadu fuqahadu waxay yidhaahdeen, war mas'aladaa lafteeda tartiibku wuu iska jiraayo, waad aragtaa in wejigii uun laga soo bilaabay, tartiibkii wuu jiraa mas'aladaa lafteeda, waa bilaa tartiib aan odhanina bay yidhahdeen. Waxaa si fiican loogu sawiray tartiib la'aanta qofka janaabada kabiirada ah qaba, janaabada weyn, qofka junubka ah, xadadka weyn qofka qaba ama junubka ah ee bilaa weysadana ah, marka uu maydhanayo wuu maydhanaya, maxaa dhacaya? Tartiibkii ma looga baahan yahay? Ya loogama baahna. Iminka maalan anigoo maydhanayo janaabo qaba bilaa weysana ah ayaan berkad yaroo halkan ku taalla ku dhacay, waan muquurtuun, waan soo mar quruma sidaa u muquurtuun, waan soo baxay, janaabadiina ma jirto, weysadiina waa caadi dee. Tartiib lama ilaalinayo. Markaa qasabadaa iga sarraysun baan isku furayaayo, waa ii sax, waan weyse qabaa, labadiiba, labadii xadadba way iga rafcoomayaan oo ka akbarkiina wuu ka kacayaa meesha asqarkuna. Waayo qaacidaa tidhaahda shayga yari wuxuu hoos galaa sidiisaba, muxuu hoos galaa? Ka weyn buu hoos galaa. Iminka nin dhalinyar ihi hadduu zinaysto, shareecada islaamku maxay ku waajibisay? Nin dhalinyar ihi hadduu zinaysto 100 jeedal in lagu dhufto soo maaha? Nin reer lihi haddaba inuu hadduu zinaystana maxaa lagu waajibiyey? In maxaan ku dhaha dhagax lagu dilo soo maaha? Ma nidhaahnaa haddaba horta 100kii jeedalna ha laga jaro, kadibna dhagixii ha lagu dilo? Ma saasaynu odhan? Mise dhagaxa unba kaga wada filan? Dhagaxa unbaa kaga wada filan, waayo jeedalkii wuu yaraa, jeedalkii wuu yaraayo wuxuu ku hoos baaba'ay halkii dhagaxan unbu iska hoos galay. Weysadu xadadku markuu xadadka yar yahay weysada loo baahan yahay ee janaabana ay kugu timaadeed jidhmaydhi u baahato, weysadii waxay iska hoosgelaysaa un halkee? Si toosun bay u hoosgelaysaa halkee? Tartiib ma jiro. Markaana culimmadu waxay yidhaahdeen haddii janaabo qofkani uu junub yahay bilaa weysena uu yahay, uu soo maydho, wuu maydhay labada lugood mooyaane, labada lugood baa ku qallalan, labada lugood maadan maydhanin. Markaad maydhato ee labada lugood aad maraysid ee labada lugood iyagoo ku qallalan adan weli maydhanin ayay kaadi ku qabatay. Kaadi baa ku qabatay oo suuligaad gashayoo waad soo kaadiday. Markaad soo kaadiday labadii lugood baa kuu dhiman, ma ogtahay? Eeg, ayaad soo noqotay ood haddana xamaamkii ku soo noqotay. Janaabadii may kaa kor kacday mise labada lugood baa ku engegan? Labada lugood bay janaabadii kaaga hadhsan tahay. Weysadiina waa tan hadda kaadi baaba timidba. Markay kaadidii timid aad suuligii gashay ayaad soo weysaysatay. Eeg hadda waad soo weysaysatay maalan, ama maadan weysaysana waabaad maydhatayba, waad maydhatayba dheh. Labadii lugood unbaad caadi u maydhay. Labada lugood markaad maydho, labadaa lugood waxaa ka kor kacaya janaabadii iyo weyse la'aantii. Labadii lugood baad maydhay, janaabadii way kaa kor kacday, weyse la'aantiina labadii lugood way ka kor kacday. Waad ka baxday. Ma weyse qabtaa? Maya, ma weyse, labada lugood maad ka weyse qabtaa. Markaad halkaa tagta qasabada waxa wey wejiga maydho, gacmaha maydho, madaxana masaxo, iska dhaqaaqdii, halkaa ka bood, iska tuko. Waayo mas'alada ghusliga tartiib looma baahna. Mas'alada ghusligu tartiib hadda waa masaladii ghusliga ayaan sawiraynaa ama aan tusaalaynayna. Culimo waxa jira maydhi markuu meesha imanayo tartiib male, oo tartiibku masalada ghusliga oo kale odhan maysa markaad janaabo ka maydhanayso lugaha aan dambaysiiyo iyo madaxa wejiga horta aan kusii beegayo gacmaha iyo madaxa iyo tartiibkii weysada looma baahna. Haddaad lugaha ka bilowdo, Lugaha labadii xadadba way ka korkacayaan. Haddaad gacmaha ka bilowdo, gacmaha labadii xadadba way ka korkacayaan. Haddaad wejiga ka bilowdo, wejiga labadii xadadba way ka korkacayaan. Kayfiyadii sunnaha ahayd ee loo maydhanayeyna waa halkeega, ama saddexdii dariiq ee dee sunnaha ahaa ee loo gudanayeyna waa halkooga. Laakiin waxa iminka aynu waxaan ka hadlaynaa xukun ahaan ma ka korkacaya mise kama korkacayo. Niyadu haddaba muhiimadaasay leedahay culimo. Sidaa darteed buu sheekheennu fasalkan idil niyadii iyo tartiibkii u soo celiyey. Anniyatu niyadu qasdu shayi waa shayga in loo qasdo, muqtarinan kiiyoo aad la xidhiidhinaysid. Muqtarinan ra'daa ma idiin kasriyey? Haddii ra'da la fadxiyo muqtaranan la yidhaa kiiyoo lala xidhiidhinayo wey. Muqtaranan kiiyoo lala xidhiidhinayo bificlihi, ama muqtarinan kiiyoo faacilku uu la xidhiidhinayo bificlihi samayntiisa. Wa maxaluhaa niyada maxalkeeguna alqalbu waa qalbiga. Wa talafudu ku hadal bihaa lagu hadlaana sunnatun waa sunne. Wa waqtuhaa goorteeduna waa cinda gasli awali juz'in, juska koobaad maydhigiisa agtiisa oo min alwajhi wejiga ah. Wa tartiibu tartiibkuna alaa yuqadama yaan la horraysiinin cudwun xubin calaa cudwin xubin kale yaan laga hormarinin. Xubin xubin laga horraysiinayo oo haba yaraatee jiraa ma jiro. Niyadu waa muhiim. Inama alacmaalu biniyaat ayuu naskeegiiyo daliilkeegiina yahay. Waxay culimmadu isweydiiyeen, haddaad soo lugayso xilli jiilaala oo cagaha aad soo darto dhas iyo boodh, oo adigoon is eegi karaynin aad timaaddo salaadii duhur ay gaadho, ood intaad aad iyo aad uga naxday dhiisiigadan ku saaran ayaad tidhi haa weysaysta anan isnadiifiyo. Weysaad soo qaadatay oo waa kanoo wejigiibaad dhaqatay oo gacmihiibaad maydhatay oo madaxiibaad masaxday oo dhaskii kaa saarnaay oo dhan baad ka masaxday ood ka baabi'isay oo lugihiina waad maydho nadiif. Talow maxaad u jeeday markii aad intaas samaynaysay? Ujeeddadaadu hadday weyse cibaado qura ay kaa ahayd, weysaysi uun hadday kaa ahayd, boodhka iyo waxanba haddaadan eegaynin ama lahaw ama halahaanin, ajrigii waad leedahay, weysadaadiina sax bay noqonaysaa. Haddii ka waran haddaba boodhka iska maydhmaydh un ay kaa noqoto, boodhka iska maydhmaydh, khamiiskaagii kalena waad hurguftuun, waanad weysaysatay uun, caadi un baad u weysaysatay, laakiin ujeeddadaadu boodhka iska maydh bay ka ahayd. Haddee Ilaahay lama khaayimi karo. Qofkan muraayadda eegaya ma taqaana? Haddaad imika muraayad weyn halkaa haddaan muraayad soo dhigno sidaa u eego, eeg adoo muraayadda eegaya ayaadan mar muraayadda arkaynin. Haddaad tiraa muraayadda iska dhex eeg, muraayadda ma aragtid waxa saaran, adigunbaa iska dhex arkaa, adigunbaa halkaa isha, halkaa yaree sanka, halkaa yaree wejiga, adunbaa isdaawana. Hadda muraayaddiina waa tan ka sokaysaba, muraayadda ma arkaysid, waayo qasadkii iyo niyadiibaa adiga is eega. Inanta muraayadda masaxaysaa maxay aragtaa? Inanta muraayadda masaxaysaa markay muraayadda is hortaagto horta maxay aragtaa? Ma iyaday aragta, ma iyadaa is aragto is daawata, mise muraayadun bay aragtaa? War muraayadun bay aragtaa. Hadda yaa halkan ku dhex jira? Isla iyadii baa ku dhex jira. Kolkaa muraayadda marka aad hor joogto niyadaadu bal hadda siday wax u bedelaysa eeg. Niyadaadu si aad iyo aad u weyn oo u laxaad leh ayay niyadaadu wax u bedelaysaa. Adigii muraayadda hor taagnaabaa mar muraayaddaba aan arkayna adiguna aad is arkaysaa, marna adigii baan is arkayna muraayadun baad arkaysaa. Haddaba marka aad xubnahaagan maydhaysid niyadaada waa inaad qiimaysaa inaad boodhku kuu muuqdo iyo inay cibaadadu kuu muuqato, waa inaad kala garataa. Labada inaad kala garato ayaa muhiima. Haddaan isku daraba ka waran haddaba, maalan waan isku darayba, waan isku darayoo waxaan idhi weysaysana boodhkana iska maydh, labadiiba waan isku daray, waana weysaysana boodhkiina iska maydh, labadaasaan israacsaday. Culimo badan ama qowlka culimo badani ay tasxiixiyeen waxay leeyihiin weysadaadu sax bay noqon, sawaabna heli maysid. Rag badani saasay qaateen. Rag badanina waxay yidhaahdeen may e sawaabku kolba niyada qadarkeegu ku xidhnaanaya. Haddii muhiimadda weyni boodhka maydhay ahayd oo weysadu meel daciifa ay kaga jirtay, ajri daciifa, sawaab daciifa halka ka helaysaa. Haddii maxaanku dhaha ay siman yihiinna waa la qaybinayaa uun shadrayn. Haddii ay maxaanku dhaha weysadu badan tahayna oo boodhka maydhtu ay daciif ahaydna ajrigii sidaas u yaraanaya. Ragga qaarkood halkaasay la mareen. Waxaa ka mid a ragga sidaa ictimaaday ee yidhi sawaabka waa la helayaa. Waxaa ka mid a ragga sidaa ictimaaday, ragga ictimaaday baan doonaya, sawaabba ma jiro, sheekhan Ramliye minhaajka sharxay sidaasuu isagu ictimaaday, haba yaraatee sawaab ma jiro buu leeyahay.
Ciz ibnu Cabdisalaam waa nin muxadisiinta ka mid ah. Runtii ninkaasi kutubta uu qoray aad iyo aad bay nafiis u yihiin ilaa xad. Isagu wuxuu qabaa laa thawaaba mutlaqan, war ajriba ma lihid kol haddii aad ishraagaasi uu meesha yimid oo weyse iyo nadaafad meesha aad isku keentay, nagala tag buu leeyahay. Wax alle wax ajriya ood leedahay ma jiro. Haddii ka warrama Ibnu Xajar laftiisa uu ka hadlay masalada, wuxuuna ku tilmaamay haddii cibaadada qasadkeega lagaa helo sawaabku wuu kuu xasili, ama ha sinaadaan ama yuuna sinaanin. Hadday riyo meesha ku soo biirta, laakiin riyo war bal wadaadkan in badan buu fiqiga ayuu aqoon u lahaaye, tus bal saad u weysaysanayso, wanaaji weysada, ha wanaaji weysada, wadaadkaasaa ku ag fadhiye, iska eg. Wartaasi ma ilaahay dartiiba? May ilaahay dartii ma aha. Eeg, waxay odhan jireen marka faqiih lala joogana ficilkaagaa la ilaaliyaa, marka luqawi lala joogana carabkaagaa la dhowraa. Somaydaan arag, somaydaan maqal? Faqiihu ficilkaaga u eegayaayo, sidaa aad u fadhiisanayso ama sidaa aad u tukanayso ama aad u weysaysanayso mulaaxadaad uga soo dhex baxaya, mulaaxadooyin baa uga soo dhex baxaya. Kolka haddaad tidhaaha aw hebel baa ku ag jooga ee weysada hagaaji, war ilaahay dartii maaha dee. Inuu geed yahay, inuu gidaar yahay iyo inuuna gidaar ahayn yayna kaaga duwanaanin markaad cibaado samaynayso. Salaad baad tukanaysaa, ilaahay ayaa dartii u tukanaysaa. Cid dartii wax u hagaajiyayaan hebel ku qabsanin, yan ku qabsanin. Gidaarkaasoo kale waa inuu qof makhluuqani gidaarka ayayna kaaga duwanaanin, ilaahay baa dartii wax u samaynaysaa. Horta mas'aladaasaas ayaa kolley muhiimadeedu ay leedahay oo sheekhu niyada inoogu soo laba celiyey. Waxaynu arki doonaa fasalka fasalkaa ku xiga. Faslun. Almaau biyuhu qaliilun waa kuwa yar iyo wa kaiirun kuwa fara badan. Biyuhu biyo yar iyo biyo badan ayay noqdaan. Alqaliilu kuwa yari maa duuna alqolatayn, qolatayn bay ka yar yihiin. Walkaiiru kuwa faraha badanina qolataani waa laba qolataan iyo fa akharu wax ka sii fara badan. Alqaliilu kuwa yaryar yatanajasu way nijaasoobi biwuquuci najaasa, nijaasa ku dhacday fiihi dhexdooda, way lam yatagayar yayna doorsoomin bi. Walmaau lkaiiru biyaha faraha badan laa yatanajasu ma nijaasoobaan ilaa idaa tagayara markuu doorsoomo dacmuhu dhadhanku aw lownuhu midabku aw riixu ama urtiisu mooye. Culimo, sheekhu wuxuu ka hadlayaa fasalkan biyaha. Biyuhu waxay inooga baahan yihiin kow tacriif. Horta biyo maxaa la yidhaahdaa? Tacriifka biyaha waa inaan barannaa. Laba, biyuhu waxay inooga baahan yihiin aqsaam. Biyuhu maxay inooga baahan yihiin aqsaam. Biyuhu imisay u qaybsamaan? Saddex, biyuhu waxay inooga baahan yihiin xukun. Xukun bay biyuhu inooga baahnaanayaan. Xukunka biyuhu waa maxay? Xukunka ay qaataan muxuu noqonayaa? Waa saddex mas'alo. Mas'alada afraadna waxa weeyi taxdiid alqolatayn ama alqolataan. Qolataanow maxaa tahay? Saddexdaa afartaa mas'alo ayaa ugu muhiimsanoo cashirkan aan ku dhiganayna. Afartaa mas'alo. Afarta mas'alo waa maxay? Waa tacriifka tilmaanta. Horta biyaha maxaa la yidhaha? Biyow maxaa tihiin? Biyaha tacriifkooga waa kow. Qaybaha biyaha, aqsaamta biyaha, biyuhu imisay u qaybsamaan? Waa laba. Axkaamta biyaha, biyaha xukunkoogu waa maxay? Waa saddex. Waxa weeye taxdiid qolataanku waa maxay? Qolataanow maxaa tihiin? Qolataanku waa maxay? Afartaa mas'alo haddaad afartaa barato cashirkan waxa loo jeedo waad fahantay. Ujeeddada cashirkan arday oo arday fahmay baa tahay ama garanaya. Maxaynu nidhi qodobka koobaad? Tacriifka biyaha. Haddaba sheekhu markuu biyaha soo qaatay wasaa'ilulwasaa'il iyo wasaa'il iyo maqaasid, saddexdaasaynu u qaybinay dahaarada. Kitaabkan dahaaraduba waa saddexdaasaynu: wasaa'ilulwasaa'il iyo wasaa'il iyo maqaasid. Wasaa'ilulwasaa'il afar bay ahaayeen. Soo afar maahayn? Wasaa'ishu baan doonaya, cafwan, wasaa'ishu afar bay ahaayeen. Afarta wasaa'isha mid baynu soo dhiganay, kaan soo dhiganay maad garanaysiin? Alaxjaar, dhagixii baan soo dhiganay. Dhagaxu waa wasiilo dahaarada lagu gaadho, nijaasuu nadiifiyaa, dahaarana waad ku gaadhaysaa dhagaxa. Waa dhagaxa waan soo dhiganay oo wasiilu ahaa dahaaro lagu gaadhayo. Qodobka labaadeen maanta dhiganaynaana waa biyaha. Biyuhuna waxa weeye maxay? Waa wasiilo.
Iyagana dahaara lagu gaadhayo, dahaara lagu gaadhaa biyaha, wasiilo dahaara lagu gaadhayo wey. Waa qodobkii labaad. Qodobka saddexaad muxuu ahaa? Ciidda, turaabka, carradana waa lagu gebagabaystaayo tayamumka inoogu iman doontaa. Qodobka afraadna muxuu ahaa? Daabiqa, isna xagga nijaasaadku inoogu iman doonaa. Afartaas ayaa wasaa'il la odhan jiray. Haddaba xajarka waan soo dhiganaye, kii labaad oo biyo ah ayuu sheekhu halkan inoogu sharxaya. Waa wasaa'ishii. Markaad cashir dhiganaysa waa inaad cashirkan ogaataa, ilaan dahaaradu waa saddexdanuune. Cashirkani ma wasaa'ilba, ma wasaa'ilul wasaa'ilba, ma maqaasidba, waa maxay cashirkani? Hadda waa wasaa'isha kii labaad. Waxaa biyaha lagu tacriifiyaa, waxaa la yidhaahdaa jawharun latiifun shafaafun yatalawanu bilowni inaa'ihi, yakhluqu allahu caza wajalla arriya cinda tanaawulihi. Maxaa biyaha lagu tacriifinayaa? Jawharun waa jawhar, latiifun aad iyo aad u fudud, waa jawhar latiif ah, shafaafun oo shafaaf oo gudahooga waxa ku jira la arkayo. Horta jawhar maxaa la yidhahdaa? Ma macdan baa loo jeedaa jawharka? Maya. Nimanka falsafadu ashyaada waxay u qaybiyaan carad iyo jawhar baa loo qaybiyaa. Carad iyo jawhar, carad iyo jawhar waxa weeye macnaheedu waxa alfaraaq almawhuum, ma garanayna alfaraaq almawhuum? Cirka iyo dhulka imika inaga iyo gidaarkan inta inoo dhaxaysa way buuxdaa, inay bannaan tahay baa la moodaa, soo maaha? In cirku hawada meeshana dhex soconna intan cirkan inaga sarreeya ma meel maran ba? May, wuu buuxaa, wax alla wax ka bannaani ma jiro. Hadda halkan masaajidkani wuu buuxaa. Maxaa buuxiyey? Hawo, hawaa ku jirta, hawo. Alfaraaq almawhuum baa la yidhaha, hawaa buuxisoo dhaamisay, hawaa ka buuxisay. Haddaba alfaraaq almawhuum, faraaq wey, waa mawhuum buu faraaq ku yahay. Halkan bannaan ee dee sida layna moodsiinayo bannaan, inay bannaan tahay baan moodaynaa. Waa nin sawta halkani bannaan, halkan sawta bannaan aan arkayno. Waar bal istaag halkan, kacoo istaag, waar istaagi karaysaaye, sawtan bannaan maya. War hawaa buuxisay oo hawadii xaggay tagtay markaan istaagay? Berkad yar weli ma dul fadhiisatay oo biyo buuxiyeen oo afka haysa afka? Soo ma arki karto berkad yar oo biyo buuxiyeen? Berkadaa yaree biyaha buuxiyeen haddaan moobeelkaygaa qaado oon ku tuuro, ma ku dhacayaa mise ku dhici maayo? Biyihii xaggay mareen? Dee kanaa riixanaya, sow maaha? Kanaa riixanaya oo boos banaysan. Eeg, halkan hawaa buuxisay, markaad istaagaysa adoo adaa riixanaya, adaa eeg, maadan arag gaadhigu markuu xoogu cararay inuu hawo dhaliyo? Hawadanu dhalinaya wax xagee baad u malaynaysaa? Gaadhigu markuu xoogu cararayo hawuu dhaliyaa. Hawadan waxa weeye tii aad riixaysay unbaa kacaysa, wax kale maaha. Kolka waxa weye alfaraaq almawhuum baa loo yaqaanaa. Haddaba alfaraaq almawhuumkan, halkan faraaqan mawhuumkeen doonayno, eeg, wixii meel ka qabsada jawhar baa la yidhaahdaa. Maxaa la yidhahdaa wixii boos qabsada? Maxaa la yidhahdaa? Wixii aan boos qabsaninna carad baa la yidhaahdaa. Hadda gaabnidu boos may qabsataa? Bal aniga isoo eg, gaabnidu boos miyay qabsataa? Bal gaabnida qiimee. Gaabnidu boos ma qabsata dee? May ma qabsanayso. Aniga iga dul aniga igu jiraysaa uun. Qofka caddaanku imika gida caddaan gaar u taagan ma arkaysid, shay inuu ka dul muuqdo u baahnaanaya. Waxyaabaha caradka ah markaad qiimaynayso waa noocaas oo kale. Haddaba ashyaada jawhar iyo carad baa loo qaybiyaa. Waxa boos qabsada maxaa loo yaqaanaa? Boos wixii qabsada jawhar baa la yidhaha. Biyo haddaba waa jawhar, boos bay qabsadaan. Almaau biyuhu jawharun waa jawhar, latiifun latiif oo aad u fudud, shafaafun oo shafaafa waxa gudahooga ku jira la arkayo. Yatalawanu waxay u midaboobaan bitalawuni ilaa'ihi, kolba weelka ay ku jiraan midabkuu leeyahay. Haddaad bakeeri yaroo cas biyo ku shubato oo dusha ka egta, biyihii maxay noqonayaan? Casaan unbay noqonayaan. Haddaad bakeeri yaroo cad biyo ku shubato, biyihii maxay noqonayaan? Caddaan unbay noqonayaan. Wax madow haddaad ku shubatana madow. Kolba waa yatalawan bilowni inaa'ihi. Yakhluqu llaahu alle ayaa abuura caza wajalla arriya cokanaantana cinda tanaawulihi, markii iyaga la cabo. Mar alla markaad cabtuun baad oon baxaysaa. Haddaba mas'aladaa ayaa sidaynu ognahay asxaabu alfalaasifa qolooyin badan oo awoodda ilaahay meesha ka saaray baa jira, oo arrinkaasi dee ay culimmada qaarkood gaalnimoba ku gaadhsiiyeen. Waxay yidhaahdeen war waxa lagu oon baxaa waa biyaha bay yidhahdeen. Waxa lagu oon baxaa waa biyaha. Waxay yidhahdeen waxa dadka gubaa waa dabka. Waxay yidhahdeen waxa dadka dilaaciye kala gooyaa waa birta iyo midida. Way khaldameen. War biyaha laguma oon baxa dee, oonbaxa ilaahay baa keena. Yakhluqu allaahu arriya cinda tanaawulihi. Ilaahay baa ku adiga ku gelinaya inaad oon baxdo markaad iyagaa cabto. Cabuun ilaahay baa ku oontiraye.
Waxaa laga yaab qofka markuu sakaraadku hayo, badaha haddii la siiyo ma oonbaxayo, badahaasoo biyo macaana haddii la siiyo ma oonbaxayo, waayo biyahani awood ay leeyihiin kuguma oontirayaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iraadadiisii iyo maxaanku idhaahdaa ayaa adiga ku oontiraya, sabab baa lagaaga dhigay. Dabkani haddaba ha moodin inuu keligii wax gubo. Haddaad mooddo dabku inuu isaguni wax gubo, balka waran ood awooddii Ilaahay meesha ka saarto. Ilaa Nebi Ibraahim baa caqiidada laynagu baraye. Nebi Ibraahim baa inta lagu tuuray dabkii uu waxba yeeli waay, xaadiisu xataa ma guban, xaadiisu iska daa timihiisa kale. Dabkani markuu dee Ilaahay uu damco inuu ku gubun buu ku gubayaa. Biyahani markuu Ilaahay doono inay ku oon tiraan bay ku oon tirayaan. Yakhluqu Allaahu riya cinda tanaawulihi. Halkaasi waxa weeyaan culima haddaba tacriifka ay biyuhu leeyihiin intaasaan kaga baxnay. Almaa, biyaha intaasaynu kaga baxnay. Masaadirta biyaha kama hadlayno, Abushujaacaan ku arki doonaa insha Allah. Masaadirta biyaha aad bay qaybo aad u badan oo boqolaal gaadhaya halkan ka soo baxaya haddaan masaadirta qaadano. Dee kitaabtu way kala wen yihiine, masaadirta Abushujaacaan ku gaadhaynaa, inaga dhaaf. Markaa tacriifkii baad hadda iga haysaa. Aqsaamta ayaa ii soo xigta. Biyaha saddex baa loo qaybiyaa. Aqsaamta biyuhu waa saddex qaybood: daahir mudahira iyo daahir khayru mudahira ama daahir qura. Haddaad doonto dahuur badhe. Ka koobaad waa dahuur, ka labaadna waa daahir, ka saddexaadna waa najis. Biyihii saddexdaasaynu u qaybinay. Maxaynu biyaha ka dhignay aqsaamta biyaha markaan doonayno? Biyu qaar waa daahir, qaar waa dahuur baan doonaya. Dahuur kow, dahuur, qaarna waa daahir, qaarna waa najis. Saddexdaasay biyuhu u qaybsamaan. Dahuurka laftiisaa qayba yeelanaya oo tacriif yeelanaya oo axkaam yeelanaya. Dahuurku waxba ku fogaan mayne, waa biyaha iskood daahir u ah. Biyaha iskood daahir u ah dahuur baa la yidhaahdaa. Waxna dahiraya eed ku weyse qaadan karto ama aad ku maydhan karto ama aad nijaas iskaga maydhi karto. Dahuur laba magac bay leeyihin. Waa maxay dahuurku? Sidooda waa u daahir oo nijaas ma aha. Waxa kale ee nijaasta ana way dahirayaan oo iyagaa dahiraya. Maxaa kuwa biyaha la yidhahdaa markaa? Dahuur baa la yidhahdaa, dahuur ama daahirun mudahir baa la yidhahdaa, daahirun mudahir ama dahuur qura. Dahuur baa kuu fudud. Dahuur waa biyo sidooda u daahira, nijaastana kaasii dahiraya. Waa kow, waa dahuur. Markaynu ka hadlayno biyaha dahuurka ah, iyaga laftoodaa loo qaybiyaa dahuur khayru makruuha iyo dahuur makruuha iyo dahuur muxaram ah. Waa xukun ahaan xukunkooga ayaa saddexdaa loo qaybiyaa. Daahirku waxa weeye waa nooca labaade, biyo iskood daahir u ah laakiin aan nijaasna kaa maydhaynin, kuna weysaysan karaynin, jidhkana aadan ku maydhanaynin. Daahir baa biyaha la odhanaya. Markaa biyahani waa daahir oo haddaad doonto waad cabbi, haddaad doonto waad ku qabowsani, haddaad doonto dhaskaad iskaga maydhi, haddaad doonto xoolahaad siini, haddaad doonto shaah yar baad ka dhigani, eeg shaah baad ku karsan, haddaad doonto beriiskaad ku karin, laakiin kuma weysaysan kartid. War biyahan cunto waa lagu cabbi karaaye, laakiin kuu geli maayaan weysaysi iyo nijaase inaad iskaga maydho iyo inaad dharkaaga ku dahirto iyo waxaasoo dhan biyahaasi kuu geli maayaan. Daahir baa loo yaqaanaa iyagana. Biyahaasi waa biyo daahira. Talow biyaha daahirka ihi xaggay ka yimaadeen? Biyaha daahirka een daahirka ku tilmaamaynaa waa biyo xaggee ka yimid? Almaa daahir waxaa loo yaqaanaa waa biyaha mustacmalka ah ama biyaha mutaqayirka ee daahir ku doorsoomay. Labadaa dariiqoo quri ka yimaadeen. Biyaha mustacmalka ah maxaa looga jeedaa? Biyaha mustacmalka ah iminka maalan haddaan kildhi yar haysto oon baaf baan ishoos dhigay, baaf weyn baan ishoos dhigay, kildhi baan haystaa. Ilan dee waxaa loo tahay atadbiir nisfu lmaciisha baa la yidhaha. Atadbiir nisfu lmaciisha, maamul wanaagu wax loo dhigaa ma jiro. Noloshaada nus buu ka yahay, noloshaada nus. Maamul wanaagu iyo qaabka aad u noolaanaysaa noloshaada nuskeed weeyi. Iska noolow uun maaha noloshu, waa inaad tadbiir samaysaa. Atadbiir nisfu lmaciisha. Waxaan uga socdaa markaa, bal hadda aad u eg, haddaan iminka kildhi biyo ah haysano, dadkeennan iminka biyaha loo dhaaminayo oonka Baktiyaya markay weysaysanayaan say u weysaystaan, dee ciiddaa unbay ku weysaystaan. Halkaa unba kildhi yaroo biyo baa loo keenaya, halkaa abaartaa unbay ku weysaysanayaan oo dhulkaa unbaa liqaya. Marka aad weysaysanayso haddii aad baaf ishoos dhigto oo kildhigaa yareed ku weysaysanaysa inta yaree kaa gorortaaba halkay ku dhacaysaa? Baafkanay ku dhacaysaa. Biyaha aad ku weysaysatay adiga kaa gororay gebi ahaan baafkanay kugu jiraan. Mar baad ku weysaysatay, mar labaad ma ku weysaysan kartaa? Mar labaad ma ku weysaysan kartaa? May. Mustacmal baa la yidhahdaa, mustacmal baa la yidhaahdaayo. Biyuhu haddii ay mustacmalba noqdeen oo mar lagu weysaystay ama mar lagu maydhay, hooy war baa iska bedelay, weyse labaad ma gelayaan. Jidhkaaga hadda nijaasa ma dul oolin markaad weysaysanaysay, jidhkaagu daahir buu ahaa. Wax weyse ah oo ay gelayaan ma jirto mar labaad. Waxaa loo daliishaday xadiidu Abi Hurayra radia allaahu tacaala canhu oo Muslimku uu warinayo. Rasuulka ayaa yidhi: laa yaktasil axadukum fi lmaai daa'imi wa huwa junubun. Biyo fadhiya midkiin yuuna ku maydhan isagoo janaaba leh. Biyo fadhiya midkiin yuuna ku maydhan isagoo janaaba leh. Xadiidkaa Muslimka ku qoran ee rasuulku uu leeyahay biyo fadhiya nin junubhi yuuna ku maydhan, rasuulku wuu nahiyey in biyo fadhiya lagu maydho. Ujeeddada haddaba xadiidka laga faa'iidaysanayaa waa maxay? Muxuu rasuulku u nahiyey? Rasuulku wuxuu u nahiyey biyahan haddii lagu maydho iyagoo fadhiya, waxa weeye mar labaad faa'iidadii bay beelayaanoo mar labaad ayaan la isticmaali karaynin haddaad ku dhex maydhato biyaha fadhiya. Culimadu waxay yidhahdeen biyaha rasuulku ka nahiyey in lagu dhex maydhaa waa biyaha yar, laakiin berkad idil iyo ceel idil iyo dhaam idil ma aha kuwa la diidayaa. Waa biyo yar oo fadhiya inaad ku dhex maydhato ayaa la diidayaa. Haddaad ku dhex maydhatana mustacmal bay kaa noqonayaan. Mustacmal hadday noqdaanna mar labaad ma isticmaalaysid. Maxaan ku ogaanay baa la yidhi culimmadu, ile nadaafadda lafteedaba rasuulku wuu nahiyi kari lahaaye, inuuna rasuulku nadaafadda u jeedin ee uu u jeeday biyahanoon mar labaad la isticmaali karaynin. Maxaa inoogu xambaaraya dalaaladaa? Waxaa inoogu xambaaraya Nebi Maxamed xilligiisii arladu oon badan baa ka jiray, aad baa loo oomanaan jiray. Oo de waxaynu ognahay waxaaba jiri jiray dee dhaamam waaweyn oo la yaqaan oo carabtu ay lahaayeen oo kala fogfog baa jiri jiray. Biyaha sida loo helaa way adkayd. Haddaba mar uunbay dhici lahayd, ilan raggu caqli bay lahaayeene, saxaabadii Nebi Maxamed oo biyaha ay ku weysaysanayaan urursanayoo meel dhiganayaa la heli lahaa. Biyaha ay ku weysaysteen intay urursadeen iyagoo meel dhiganaya oo mar labaad haddana ku weysaysanaya ama ku maydhanaya ayaa la heli lahaa. Kol haddayna taasi dhicin oo saxaabadii Nebi Maxamed biyahan lagu weysaysanayo aan la urursan, waxa la ogaaday biyahaasi inay ujeedadoodiina guteen iyo dee rafculxadadkii, mar labaadna aan la isticmaali karaynin. Mar labaad lama isticmaali karo oo weyse labaad iyo maydhi labaad iyo nijaaso la yskaga maydhaa ma jirto. Laakiin waa la cabbi karaa. Biyahaad ku weysaysatay waad cabbi kartaa, shaahna waad ku karsan kartaa, cuntona waad ku karsan kartaa, xoolahaagana waad siisan kartaa. Faa'iidooyin badan bay culima inoo yeelanayaan oo aan qarsoonayn oo ay noo yeelanayaan bajir kuwaad ku weysaysatay ama aad ku maydhatay oo ay ku yeelanayaan. Waa biyaha mustacmalka. Waxaa kaloo mustacmal noqda biyo shay daahira lagu daray, shay daahira, subag iyo waxa iskaga kaa darsamay, subag yar baa biyo kaaga biiray, subagiibaa biyo yar, caagad yaroo biyo halkaas subag kaaga biiray. Ilan xilligaasoo qura ayay xaafaduba haysatay, jiritaankaa yar bay haysatay xaafaduba, subag ama saliid ama wax kale ayaa kaaga biiray. Way doorsoomeen biyihii, isbeddel baa ku dhacay. Biyahaasi maxay ku qabanayaan markaa? Kol hadday doorsoomeen, shaygan ay ku doorsoomeenna laga ilaalin karayey, daahirna uu ahaa, biyahani waa mustacmal, magicii biyanimo ayay ka tegeen, biyanimo ayay ka tegeen, wax kale ku noqdeen, ama xaldhe ama wax kalaba dhe. Sidaadan shaahaba ugu weysaysan karaynin, shaaha ma ku weysaysan karnaa? Shaaha intaan qaboojisano haddaan idhaha lagu weysaysto waa khalad, waayo dee magacii biyo ahaanta ahaa buu ka tegey. Ilain Ilaahay dahuurka markuu inooga warramayey magaca biyoa buu Ilaahay dahuurka inoogu xidhay, magaca biyoa dahuurka. Wayunazilu calaykum min asamaa'i maaan dahuuran buu Ilaahay yidhi. Waanzalnaa min asamaa'i maaan dahuuran baan doonaya. Waanzalnaa min asamaa'i maaan dahuuran ama wayunazilu calaykum min asamaa'i maaan liyutahirakum bihi, liyutahirakum bihi. Biyaha mustacmalkiina waa kuwa, waa qaybta labaad. Biyaha saddexaad culima ma haysin, waa biyo nijaasoobay.
Biyaha nijaasoobay waa qollataynka hadday biyuhu ka yar yihiin oo nijaasa ay ku dhacdo, ama ha doorsoomaan ama yayna doorsoomin, biyahaasi waa nijaas. Caagad yaroo biyood haysatay ama jirikaan biyo ah ayay nijaasa kaaga dhacday, biyahaasi waa nijaas, lama isticmaali karo, wax kuma karsan kartid, ma cabbi kartid, dhar kuma maydhan kartid, kuma weysaysan kartid. Maxaad u isticmaali kartaayo qula xoolaha si haddaad doonto dee mushkilad male, xoolaha waad siin kartaa, dhulkana iskaga rushay haddaad doonto. Beer yar haddaad leedahay dee beerta yar kusii daysaba, beer yar haddaad leedahay oo guriga kuugu taalla, biyaha yare nijaasta ah ilaan cirku markuu da'aba u dahiri doonaa dhulka dushiisa sare, dushiisa sare way iska daahir bay noqonayaane, iskaga rushe ama siigada iskaga rushe meherada horteeda, ama beerta iskaga waraabso, ama xoolahaasi xooluhuba markay biyo caadiya cabbaan waa bisadii kaa baxaysay ee dee afkayga dahaarada lagu xukumi jiray, waa wax mushkilada male, wax dhib ah oo kaloo ay yeelanayaan ma jirto. Saddexdaasaynu culima biyaha u qaybinay. Waa biyo dahuur ah. Dahuurka maxaynu nidhi? Sidoodana waa u daahir, waxna way dahiraan. Iyo biyo daahira. Daahirka maxaynu nidhi? Waa biyo sidooda u daahira laakiin aan waxba dahiraynin, awooddii ayay waayeen. Iyo biyo nijaas ah, waa nijaasa markay ku dhacdo. Biyo hadday nijaasa ku dhacdo iyagoo qollatayn ka yar, talow xaggee culimmadu ka keeneen, way nijaasoobayaan. Xadiis baa jiray, idaa balaga almaau qollatayn bikhilaali hajara lam yunajishu shayun. Hadday biyuhu laba qollatayn gaadhaan oo welibana qollataynka hajara meesha la yidhaah wax nijaasa oo ay aqbali karaan haba yaraatee ma jiraan. Xadiid kale rasuulku waa kii ku lahaa lam yaxmil ilkhabath, lam yaxmil ilkhabath. Hadday biyuhu qollatayn gaadhaan lam yaxmil ilkhabath. Waxaa la ogaaday idaa balaga almaau qollatayni lam yaxmil ilkhabatha. Xadiidka Abi Daa'uudka iyo Tirmidiga iyo ay warinayaan mafhuumkiisa waxaa laga qaatay biyuhu hadday qollatayn ka yar yihiin inay yaxmilu lkhabath yihiin, ama ha doorsoomaan ama yayna doorsoomin, inay nijaasoobayaan. Saasuu Imaamu Shaafici qaatay, uu ku macneeyey welibana. Qolataynkiibaa ii dhiman, xukunkiibaa ii dhiman, xukunkiibaa ii dhiman. Biyaha xukunkoogii sow maaha? Biyaha saddex baan u qaybinay, waa dahuur iyo daahir iyo nijaas. Xukunkoogu waa maxay? Dahuurka waxaa loo qaybiyaa dahuur xaaraan ah iyo dahuur karaahiye ah iyo dahuuran karaahiye ahayn. Biyo dahuuroo haddana aan karaahiye ahayn waa kuwan cirka ka soo da'a ama ceelasha inooga soo baxa, kuwan aynu magaalada ku cabno, waa biyo dahuur ah oon karaahiyena ahayn. Biyo dahuur ah oo karaahiye ah baa jira. Kuwaa dahuurkee karaahiyadiihi waa biyaha marka la kulayliyo, weelka lagu kulayliyeyna weelka mundabica la yidhaha ee da'a ay yihiin, biyo mundabic, weel mundabica haddii biyaha lagu kulayliyo, 7 shardi bay culimada qaarkood u shardiyaane, karaahiyo weeyaan inaad isticmaashaa karaahiyo. Waayo waxay yidhahdeen baras bay sameeyaan. Weelkan mundabica ah, weelka mundabica sida naxaasta oo kale ee marka dabka la saaro wuu da'ayaa, weelkiibaa kululaanaya, waxbaa ka soo googo'aya, wixii ka soo googo'aya biyihiibuu ku milmaya. Markaad jidhkaaga ku shubto masaamadii meelihii xaadda ma garanaysaa jidhku hawada ka qaadanayay, ayay wixii di'itaankii ma garanaysaa nuxaasta ayaa jidhka kaa gelaysa oo ku dhalaalaysa. Jidhkaaga markay gashay ku dhalaasho, hawadii jidhku uu helayey buu waayayaa, kadibna xanuunno baras iyo waxaan la garanayn buu Ilaahay qofka ku imtixaanaya. Kolkaa weelasha da'a ee mundabica ah haddii biyaha lagu bayliyo, culimmadu karaahiyay u arkeen biyaha in lagu weysaysto ama lagu maydho. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi masaladaa markuu ka hadlayey kitaabkiisa si toos uu soo qaatay, wuxuu yidhi anigu biyaha mushamaskaa karaahiye uma haysto, axaadiista ku soo aroortay baa wada daciif ah, karaahiye uma haysto ilaa xagga dibiga mooyaane buu yidhi, dibiyan inay karaahiye u noqdaan mooyaane. Haddadanba sidaa un baan leenahay, karaahiye mushamasku maaha ilaa dibiyan in culimada adibadu ay wax ka sheegaan mooyaane. Ma og tahay culimada shareecadu dhakhaatiirta bay meelaha qaar uga dambeeyaan, dhakhaatiirta ayay uga dambeeyaan wixii jidhkeennan aadamaha waxyeelaya, wixii wax jidhkaaga waxyeelaya ee caqligaaga waxyeelaya ee la baadhee baadhis lagu ogaado, diintu kuma ogola inaad isticmaasho. Dee sheekhu miyuu garanaya ayuu markaaba go'aaminaya shaygaasi jidhka waxbuu yeelaya, mise dhakhtarkaa la odhanaya haye khatar ma leeyahay mise male? Dhakhtarkaa la weydiinaya. Dhakhtarku markuu sheego khatar ku sheego ayay culimaduna xukunka la dul taagnaanaysaa, ay odhanayaan haddaba Ilaahay sidaasuu ka qabaa, kol hadduu khatartaa leeyahay uu sidaa yahay Ilaahay saasuu ka qabaa. Kolkaa markuu Imaamu Shaafici leeyahay dhakhtarrada dibi ahaan mooyaane anuu ma karaahiyeysanayo, waxa weeye adibadu hadday khatar ku sheegaan weeyaan, adibadaa looga dambeeya masalada.
Waxa wey kuwa makruuha ah, kuwa aan makruuha ahayna waa kuweenan. Biyaha dahuurka ee haddana xaaraanta inaad isticmaashaa waa kuwa aad soo dhacday oo kale. Biyo yarood soo dhacday dee ma isticmaali karaysid, waa mamnuuc. Bal haddaba aynu eegno qollataynka, waa qodobkeennii afraad. Soo afar qodob buu cashirkeennu ka hadlayaa maynaan odhan. Qodobka koobaad muxuu ahaa? Tilmaanta. Qodobka labaad muxuu ahaa? Aqsaamta. Imisaynu u qaybinay? Saddex qaybood. Qodobka saddexaad muxuu ahaa? Axkaamta. Iminka dahuurkii qura maxaynu u qaybinay? Saddex baynu u qaybinay: dahuur khayru makruuha iyo dahuur makruuha iyo dahuur xaaraan ah. Dahuurka xaaraanta ah maxaynu nidhi? Waa halkaan maraynay, waa kuwaad soo dhacdo oo kale. Biyo yarood soo dhacday dee inaad ku weysaysataa waa xaaraan. Waa dahuur laakiin waa xaaraan inaad ku weysaysataa. Waa dahuur laakiin waa xaaraan inaad ku maydhataa. Waa dahuur laakiin waa xaaraan inaad nijaas ku maydhaa. Waa dahuur laakiin waa xaaraan inaad wax ku cuntaa. Waa biyo aad soo dhacday, ma ogtahay? Hada huwa almaau tahuur baa loo yaqaanaa. Ee xukunkooguna xaaraamta ah, isticmaalkooga xaaraama. Iyagu xaaraan maaha, isticmaalka xaaraana. Mustacmalka waynu sheegnayoo, biyaha daahirka waynu sheegnayoo, waxaynu nidhi iyaga waxbaad ku karsani, waanad cabi, waanad cuni, waanad iskaga qaboojisan oo waad jidhkaad ku maydhan, laakiin weyse ma galaan baynu nidhi. Laba meelood bayna ka yimaadeen iyagu usii qaybsamaan. Biyaha najaastina waa kuwii nijaasa ku dhacday. Qolataan waa qodobkii u dambeeyey. Qolataanku waa maxay haddaba? Ereyga qolataan waa jamcu qolatin. Jamcu qolatin. Qollo waxaa loogu bixiyey ninka xoogga ah ayaa dhulka saa uga yar hinjin kara. Laba qolataan ninka xoogga ah ayaa dhulka sidaa uga yar hinjin kara. Dhulka ayuu sidaa uga yar hinjin karaa nin xoogii, saasaa qolataan loo yidhi. Qolataan culimmadu waxay odhan jireen berigii hore markay qiyaasayaan afar birey baa la odhan jiray. Afar birey. Birey ma la garanaya? War birey ma la garanaya? Horta bireyda ma la garanaya? Haamaha ma taqaanin awrta lagu raro kuwa birta maxaa la yidhahdaa? Birey baa la yidhahdaa. Afar birey ayaa la odhan jiray. Kolka afartaa birey buu nin xoogii markuu labadaa wada qabto saa u yar qaadaya, labadaa kalena ma saasaa lagu qiyaasi jiray. Kolka qolataanku culimadu dhulka way qiyaaseen oo dhulka way jeexeen. Dhulka iminka god yar baan qodan karnaa qolataankaan ku hadda qolataan waan qodan karnaa. Hadda haddaynu dhaa qolataan hala qoto, annagu waanu isku daynay runtii inaanu qolataan qodno. Qolataan yar hebelow qolataan bal soo qod, qiyaas maxay qiyaas waxyaabo badanoo dee hadda iminka cabiradii aan samayn jirnay cabiro ka wada fudud baa jira, laakiin in halkaa laga qodo qolataan oo saddex siyood loo qoro, mar la qodo isagoo mudawara, mar la qodo isagoo murabbaca, mar la qodo isagoo maxaanku dhahaa mudawal ah oo duul ah, oo lagu yidhaa cumqigiisa ha la helo waa intaa, ee duulkiisa ha la helo waa intaa, cardigiisa ha la helo waa intaa. Waxyaabo badan baa la samayn jiray oo qolataanka marka la qiyaasayo lagu qiyaasi jiray. Hadda qolataankii culima wuu soo ururay, wuxuu ku soo ururay oo qolataanka hadda la isla garanayaa hal foosto weeyaan. Hal foosto ma cid bay dhibaysaa? Qolataanku waa hal foosto. Dee sadaba foostooyin baynu hadda isticmaalayna, foostooyin baynu isticmaalnaa soo maaha? Waa hal foosto. Qolataanku hal foosto ayuu noqonaya. Imaamu Shaafici qolladda ayuu yidhi qarbad ha loo bedelo. Qolladdu waxay qaadaa laba qarbad iyo badh buu Imaamu Shaafici qaatay. Laba qarbad iyo badh. Halkuu ka qaatay laba qarbad iyo badh inay qolladuba tahay? Eeg xadiiskii ahaa min qilaali hajara ahaa, min qilaali hajara ayuu yidhi waxaan tegey buu yidhi hajara, meesha hajara la yidhaha qarbadaheega ayaan tegey ama qolladeeda ayaan tegey. Kolkaa halka qolladoodba laba qarbad iyo badh buu qaadaa, laba qarbad iyo dheeraad, dheeraadkiina badh ha laga dhigo buu yidhi. Qollataanku imise qarbad buu qaadaya markaa? Shan qarbad buu qaadaya. Shan qarbad buu qaaday. Halka qarbad intuu ahaa culima ma la garanaya? Halka qarbad Xijaaz marka loo eego 100 rodol buu ahaa oo rodolkii Baqdaadiga ahaa ah. Halka qarbadba waa 100 rodol. Kolkaa qolataanku waa imise rodol? Rodol haddaynu u bedelno 500 oo rodol weeyi. Halka qarbadba maadaamuu 100 rodol yahay, shan qarbadna ay noqdeen, waa 100 rodol. 100-kaa rodolna taxdiidi maahay, waa taqriibi. 100 rodol hadday biyahaagu gaadhaan, 500 oo rodol, halka qarbad baa 100 rodola, shan qarbadna waa la doonaya. Biyahaagu 500 oo rodol hadday gaadhaan, 500 oo rodol hadday gaadhaan, waxa wey qolataan baa la odhanaya. Wixii qolataankaa ka badani nijaasada ma xambaarayo. Waa qolataanka. Bal hadda iminka litir baynu isticmaalnaaye, litir haddaynu u bedelno waa 200 oo litir. Litir haddaynu u bedelno maxay noqonaysaa? Qolataanku waa maxay? 200 oo litir wey. Foostadeennu maxay qaadaa? Yaa foostadeennu waa 200 oo litir. Qaarna 220 litirna waynu ka dhignaa inagu 220 litir.
200 oo litir meelaha waa taqriib iyo taxdiidi maahee. Haddii biyo 200 oo litir ah aad hesho, waa qolataan, nijaasada way ka adag yihiin. Waa foosto haddaad hesho macnaheegu wey. Taangigaaga hadday foosta ku jirto oo bisadi ay ku baktido oo waxba ayna yeelin, markiiba aad ka soo qabato, iska dee waa tuuraysaa, biyahana hala isticmaalo, mushkilad male, waa nijaas lama odhanayo. Biyaha foostada ah qolataankiina waxaynu odhanaynaa foostaynu ka dhignay culimo. Faslun almaau biyuhu qaliilun waa kuwa yar iyo wa kaiirun kuwa fara badan. Sheekhu wuxuu u araranayaa markuu biyaha qaliil iyo kaiir ka dhigay qolataanka sharaxoogu u araranaya. Qaliilku waa wixii qolataan ka yar, foosto wixii ka yar baa biyo yar loo haystaa. Foosto wixii ka yar waa biyo yar, foosto wixii ka badanina waa biyo badan. Almaau biyuhu qaliilun waa kuwa yar iyo wa kaiirun kuwa fara badan, biyo yar iyo biyo badan. Alqaliilu kuwa yari maaka weeyaan duuna alqolatayn, qolataynka ka yar, wixii qolatayn ka yar, foosto wixii ka yar ayaa biyo yar la odhanaya. Walkaiiru kuwa faraha badanina qolataani waa laba qolataan, labada qolataanna waa foosto iyo fa akharu wixii ka sii fara badan. Xukun ahaan haddaba sheekhu ha ka hadlo. Alqaliilu biyaha yar ee foostada ka yari yatanajasu way nijaasoobi biwuquuci najaasati, nijaaso ku dhacda fiihi dhexdiisa. Hadday biyuhu foosto ka yar yihiin nijaasa ay ku dhacdo, tabtaasay ku nijaasoobayaan. Waayo xadiidkii rasuulka ayaa laga qaadanayaa idaa balaga almaau qollatayn lam yaxmil ilkhabath, mafhuumkiisa iyo dalaaladiisa hadday qollatayn ay ka yar yihiin inay khabadka xambaarayaan. Wain lam yatagayar yuuna doorsoominbe, biyuhu yayna doorsoominbe, nijaasa hadday ku dhacdo, nijaasa hadday ku dhacdo waxaa lagu leeyahay bes way ku daayeen. Walmaau biyaha alkasiiru faraha badanina waa kuwa foostada ka badane laa yatanajasu maba nijaasoobaan ilaa idaa tagayara marka uu doorsoomo dacmuhu dhadhankiisu mooyaane, ow lownuhu ama midabkiisu mooyaane, ow riixuhu ama urtiisu mooyaane. Biyuhu haddii ay badan yihiin dee nijaasana ay ku dhacdo lagama yaabo buu ku yidhi sheekhu inay doorsoomaan ilaa inay saddexdaa dhinac ka bedelmaan mooyaane. Saddexdaa dhinac, saddexda dhinacee ay ka bedelmayaanna waynu aragnaa, waa dhadhanka iyo midabka iyo urta weeyaan. Haddaba waxaad ka warantaa biyihii waa foosto, kaadi baa lagu daray, kaadi ayaa lagu daray. Haddii biyaha kaadi lagu daro, kaadidii nijaasay ahayd, talow inay doorsoontay maxaa lagu garanayaa iyo inayna doorsoomin? Shayga nijaasada ah ee ku biiray hadduu dhadhan leeyahay, dhadhankiisii unbaa biyaha laga dhadhamini. Hadduu ur leeyahayna urtiisii unbaa biyaha laga urini. Hadduu midab leeyahayna midabkiisii unbaa biyaha laga baadhi. Haddaba nijaasadani haddayna urna lahayn, midabna lahayn, urna lahayn, dhadhanna lahayn, midabkeeguna midabka biyahaba yahay sida kaadidoo kale kahor, kaadi aan ur lahayn, aan maxaanku idhaahdaa ur aan lahayn, aan lown kaloo ka biyaha aan lahayn, aan dhadhan lahayn ayaa foostadii lagu daray. Talow ma waxaynu idhahnaa waa la bidsaday uma nidhahnaa, waa la badiyey uun, maxaynu talow nidhahnaa, masaynu u aragnaa markaa foostadaasi ma nijaas bay noqotay oo kaadidiibaa ka baawar badatay mise nijaas ma aha? Waxay culimmadu yidhaahdeen kol haddii aynu arkayno inuuna dhadhan hadda jirin, midabna hadda inuuna jirin, maxaanku idhaahdaa urna inayna hadda jirin, waxaa laga dhigayaa saddexdaba taqdiiri baa laga dhigayaa, saddexdaba taqdiiri baa la qaadanaya. Taqdiirigu waa khatar. Waxa weeye kaadidaa waxaa laga dhigayaa midabka ugu khatarsan. Khadka soo maydaan arag, khadka midabka madow miyaad aragteen? Haddii koob ama hal litir oo kaadiya foosto lagu shubo, waxaa la odhanaya war halka hal litir aynu ka soo qaadno, hal litir oo khada aynu ka soo qaadno, hal litir oo khada foostaha lagu shubo, midabkii foostadu ma isbedeleen? Haddii haa ay tahay, okay, war waa nijaasa meesha iskaga dhaqaaq, soo ka midabku bedelmay. Waa xagga midabka, midabkii ugu adkaabaa laga soo qaadaya. Sidoo kale culima waxaa laga soo qaadayaa dhadhanka urtana, urta ugu adag. Halkaa litir ee kaadida ah ee bilaa urta ahayd, urta ugu adagi maxay ahayd baa la odhan. Ile waa nijaasa meesha la baadhayaaye. Urta ugu adag waa ta miskiga. War hal litiroo gebigiisuba miskiya, bal aynu foostadaa ku darno. Urtii ma isbedeshay mise waxba ma yeelin? Hadday isbedesho waa nijaasa ka dhaqaaq. Haddayna isbedelin war waxba dhibaato ma lehe iska wado. Wahaakada. Dhadhankana sidoo kale, dhadhanka dhexdhexaad lama soo qaadanayee, Ka ugu adag xagga dhadhan ahaan ayaa isna la soo qaadanaya. Waa shaygani nijaase markuu yahay ee nijaaso la baadhayo, hadduu midab leeyahay ama dhadhan leeyahay ama ur leeyahay, kiisunbaa lagu kaaftoomi. Hadduuna saddexdaa midna lahaynna, ka ugu adag baa laga qaadaya. Taqdiiri baa jira, ka ugu adag baynu ka soo qaadanayna hadday tahay xagga nijaasada. Haddii shaygani uu daahir yahay mustacmalka oo kale, dhexdhexaad baa laga soo qaataa. Waxaa lagu odhanayaa waraynu ka soo qaadno urta, ur iska dhexdhexaada aynu ka soo qaadna baa lagu odhanaya, ur dhexdhexaada aynu ka soo qaadna, midabkana midabka casiirka, dhadhankana dhadhanka rumaanka, urtana urta libaanka. Eg, hadduu shaygu daahir yahay, urtii ur fudud, dhadhankii dhadhan dhexdhexaada, midabkii midab dhexdhexaada, wax yaroo fudud. Haddii nijaaso ay tahayna sidaasaa loo adkaynaya, waa markayna midabka ahayn. Walmaau biyaha alkasiiru faraha badani laa yatanajasu maba nijaasoobaan ilaa idaa tagayara marka uu doorsoomo dacmuhu dhadhankiisu mooyaane, ow lownuhu ama midabkiisu mooyaane, ow riixuhu ama urtiisu mooyaane. Culimo waxaa jira, bal hadda fuqahada, nimanka fuqahadu khayr allaha siiye, siday ummadda ugu dadaaleen eega. Waxay yidhaahdeen war ma la heli karaa biyo inaan kaadinno oo waajib inagu ah? Hoy waar rago, waa inaan kaadinaa oo kaadideennaa biyo aan ku weysaysanaa welibana. Ragow hooy, waa inaan kaadinaa oo kaadideennaa aan ku weysaysanaa. Talow suurtagal ma tahay mise maaha suurtagal? Waxay yidhahdeen haddii biyo la hayo foosto iyo badha, foosto iyo badh baa halkaa inoo yaalla, qolotaynkii wax ka badan ayaynu haysanaa, halkaas inoo yaallin. Rag aad u badan baynu nahayoo dee weysada waa la yaqaanaayo, mud baa lagu weysaystaaye. Foostadaa marka laynoo qaybiye nin kasta la yidhahdo war bal habadsanina intaa ku weysayso, laba nin baa bilaa weyse noqday. Laba nin bay ka go'aysaa foosta, ay biyahaasi ka foostadaa iyo badhkaasi laba nin bay ka go'aysaa, laba nin baa bilaa weyse noqonaya. Maxaynu samaynaa haddaba? Nin haddaynu aragno ka warran, laba nin weysadood inoo kaaja, laba nin weysadood qof kaaja haddii la arko, areebelow kaadi ama kii kaadi hayowba keen kaadi, maxaynu samaynaa? Dee foostadan iyo barhkan aynu ku dar ilayn ma nijaasaynayaani? Miyay nijaasaynayaan? Ma nijaasaynayaan, waa lagu darayaayo biyihii baa la badsaday. Ilayn waa lam yaxmil alkhabath tii nebiga, idaa balaga almaau qollatayn lam yaxmil alkhabath. Marka intii aan ku darsanno biyihii baa awood badan, ilayn urtoodii waa la garanaya, kaadidu ur bay leedahay oo dhadhan bay leedahay, wixii o dhan waa la garanaya, intaa ma bedeli karayso. Kaadi yar marka lagu daro ma bedeli karayso. Marka intii iskaga darsanno ayaa la odhanayaa haa, away raggii xisaabta yaqaanay ee lahaa laba nin bay weysada ku go'aysaa, bal hadda inoo xisaabiya baa la odhanaya. Aan ragga way ku filan tahay, dee nin kastooba darso, waa la darsanaya markaa hala iska weysaysto. Waa arrin sax ahoo oo jira weeyaan oo kaadidaa lagu badsan karo, weysada lagu badsan karo haddii loo baahdo weeye. Waa marka ayna biyuhu ur ahaana isku bedelaynin, dhadhan ahaana isku bedelaynin, dhinacna ayna iska bedelaynin, sidaa ayaa loola dhaqmayaa. Oo culimmadu waxay tilmaameen haddii lagu badsado wax mushkilad ah oo haba yaraatee ka jira ma jiraan. Waxaa la isweydiiyaa talow biyo daahira oo weel nijaasa ku jira ma la sawiran karaa? Biyo daahira oo weel nijaasa ku jira horta ma dhici kartaa? Biyihii waa daahir laakiin weelkii waa nijaas. Cajiib, waaba yaaba. Ma la sawiran karaa culimo biyo daahira oo weel nijaasa ku jira? Haa, waa la sawiran karaa. Eeg, weel imika ama foostaba ka soo qaad, foosto weynoo af bannaanoo halkaa taaloo jiifta ayuu bahal ayihi daf yidhi, iyadiyo qoyan ayuu ku galgashay. Waa foosto qoyan, biyo kuma jiraan, wuu ku galgashay aygii. Aygii iyo foostadaa qoyani ma isla nijaasoobeen? Foostadii lama maydhine, inta kor loo joojiyey unbaa booyad halkan maraysa aynu ku qabannay. Foostadii afkaynu ka dhigno, waynu buuxinay. Markaynu foostadii buuxinay, foostadii biyaha ahayd oo buuxdo halkaa taalla, bal ka warrama, biyahaasi miyay doorsoomeen oo aygii ku galgashay miyuu dooriyey midab ahaan iyo dhadhan ahaan iyo maxaanku idhaahdaa ur ahaantoona? Maya, sow ma aha. Biyahaasi mayna daahir ahayn, ilan waa qollatayn bay ka dhaafeene. Biyahani waa qollatayn. Foostada xukunkeega ka warran, foostadu waa nijaas oo biyahani miyayna daahirin? Away tacfiirkii, away tatriibkii? Sow mar 7 jeer in la maydho mar ciid tahay sow ma ahayn? Haddaynu ka soo qaadno biyahan inay ku dhaceen, away markii ciidda ahayd iyo foostadii weli waa nijaas, weli foostadii waa nijaas, laakiin biyaha inoogu jiraa waa maxay? Biyahan inoogu jiraa waa biyo daahira.
Oo tahuur ah ood iska isticmaalaysid. Mar alla markay yaraato foostadaasi qolataynka saw iyada kuma inaan qiyaasin 200 oo litir. Haddaad in yar ka darsato, intaa ka soo hadhay foostadaa nijaasaynaysa, ha buuxda uun. Haddaad istidhaahdo ka shub, haddaad istidhaahdo foostada ka shub, foostadii ka shub baad istiri oo weel kale ku shub baad istiri, inta hore markay sidaa uga shubanto, inta foostada ku soo hadhay qollatayn markay ka yaraadaan yaa nijaasaynaya, foostadii ayaa nijaasaynaysa. Laakiin markay haddana iyagoo wada dhammaystiran ay ta kale galaan, hadday ta kale qollatayn noqdaan, waxaa laga eegayaa un urtii iyo dhadhankii iyo midabkii, daahir bay haddana iska noqonayaan. Wahaakada. Macnaha aan isku soo xidhno. Almaau biyuhu qaliilun waa kuwo yar iyo wa kaiirun kuwo fara badan. Alqaliilu kuwa yari maa kuwa weeyaan duuna alqolatayn, qolataynka ka yar. Walkaiiru kuwa kaiirka ihina qolataani waa laba qolataan iyo fa aktaru wax ka sii badan. Alqaliilu kuwa yari yatanajasu way nijaasoobi biwuquuci najaasati, nijaaso ku dhacda fiihi dhexdooda, wain lam yatagayar yuna doorsoominbe. Walmaau biyaha alkaiiru faraha badanina laa yatanajasu ma nijaasoobo ilaa idaa tagayara marka uu doorsoomo dacmuhu dhadhankiisu mooyaane, ow lownuhu ama midabkiisu mooyaane, ow riixuhu ama urtiisu mooyaane. In sha Allahu tacala halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacala aclaa waclam.